Ikhyaaray, soo dhowaada. Dabcan waxaan filayaa ninkan waad garanaysaan, waa Okech Saalax. Waa ninkii magaalada Nairobi shitay ee arooskii qarniga wiilkiisa u dhigay ee fanaaniintii Soomaaliyeed Ilka Case, Shaadiye Sharaf, Dayaxdal Nurshe ninkii ka waalay weeye. Ninkan waa siyaasi, waana dhakhtarkii gaarka ahaa ee Raila Odinga, sidoo kalena waa curadkii Raila Odinga oo dhib la'aan ayuu dhalay. Marka haddaad ku ogeyd baashaal iyo waxa ay arooskii Ilka Casi aad ku aragtay, xisbigii mucaaradka ahaa ee ODM ee Raila Odinga isagaa dhaxlay. Waa ka isaga oo jihaynaya xisbigii kuna amray xisbiga iyo taageerayaashiisa in ay doorashada soo socota ee 2027-ka u codeeyaan Madaxweyne Ruto. Ila daawo.
Ni mtu aliyekuwa partner na baba kabla afariki, na partnership yake ya baba itaendelea mpaka kwa muda mrefu sana, kwa miaka nyingi zinazokuja. Baba alinieleza mimi personally ya kwamba anataka watu wake wa ODM kwa ujumla wakuwe kwenye hii serikali, na ya kwamba alikuwa anaenda kuendorse Rais William Samoei Ruto. Siku hiyo tukija kutoka Dubai tulivyoingia, akaenda Agile, aliwaeleza wale ya kwamba anataka watu kwanza wawachane story ya 27 ili aweze kufanya party kuwe na nguvu. Na lakini mimi ninachowaeleza, alichokuwa akiwa kwa roho yake ni ya kwamba ODM imuendorse President William Samoei Ruto ikiwa iko very strong so that aweze kushinda na points nyingi sana. So it was very clear where Baba's heart was. I was with him most of the final moments of his life, and it was very clear, and there was no black or white in it. There was no any other color other than black and white, as clear as day and night, that he endorsed William Samoei Ruto for president of 2027. It is my duty and obligation to make sure that Baba's will is fulfilled in terms of politics and where his mind was and his heart was. I have a duty to say that as a Muslim, Baba was fully with the president and he wanted his people to be part of 2027 government. We are fully behind you, Mr. President.
Daawadayaal, haddaydan Ingiliishka aqoonin, wuxuu leeyahay baaba aabe wuxuu igula dardaarmay buu yidhi in aan guud ahaan, jumle ahaan aan u soo dhoweyno ama aan ugu biirno ama codka aan u siino madaxweynaha talada hayee Ruto. Rabitaankiisa ayuuna ahaa, waana fulinayaa, waana waajib isaaran. Marka daawadayaal, haddaad ninkan TikTokga toddobaadkii arooskun aad ku aragteen, ninkani waa siyaasi miisaan leh, waa shakhsiga maanta looga dambeeyo xisbigii mucaaradka ahaa ee Raila Amolo Odinga uu hogaaminayay, ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya, isagaa looga dambeeya. Wakaa xisbigii oo oodihiisa wata oo duuduuban ayuu wuxuu amar ku siiyey iyo taageerayaashiisaba in ay doorashada soo socota ee 2027, hadduu Ilaahay nabadnagu gaadhsiiyo, in ay u codeeyaan Madaxweyne Ruto ayuu amar ku siiyey. Marka ninkani waa siyaasi Soomaaliyeed oo soo baxay. Haddii aad Faarax Macalin iyo Ducaale iyo Junayd Maxamed aad horay u taqaanay, haddana baro Saalax Okech ama Okech Saalax oo arooskii qarniga aad ku barateen. Marka waa siyaasi ninka saha loo ogaado. Marka yacni xisbigii dhannaa ee ODM isagaa dhaxlay xisbigii dhannaa, maadaama ninkani odayga uu aaminsanaa. Odayga aabe wuxuu igala dardaarmay buu yidhi in aan rabitaankiisa aan fuliyo, oo ah in doorashada soo socota ee 2027 aan soo dhoweyno lana dhiso Madaxweyne Ruto. Haddaan intaa uga soo noqonno, dhanka kale waxaa hadlay oo macallimiin ama maamulayaal iskoollo oo dalka Kenya ah ayaa waxay ka hadleen xijaabka iyo gabdhaha muslimiinta ee xijaabka xidhanaya. Waxaa buudka kula tuntay, sheegayna inuu tallaabo ka qaadayo wasiirka caafimaadka Aadan Barre Ducaale. Gabdhahana wuxuu yidhi: "Xijaabkiina iskoollada ku taga, maamulihii iskool ee idin diida ama aad aragtaan inuu idin hiifayana ani isoo ogeysiiya." Ila daawo isaga oo ku amray in iskoolladii xijaabka lagu dhigto.
If there is a school, if there is somebody who feels that our daughters should not wear hijab, you are contravening the constitution. Because it says you cannot discriminate anybody in this country. Anybody, any religion.
Because of how they dress, how they pray, and how they conduct the affairs of their religion. But it is us who must protect that right. When us don't wear hijab, let us not blame the school. Let us not blame the principal. Blame yourself, blame your parent. So if wearing a hijab and that school, the opportunity cost is you leave school. If you are told you are not going to wear a hijab, leave school and you go look for a school where you can wear your hijab. Because on the day of Qiyamah, you will be asked, my dear sisters. And be proud. Be proud of your Muslim identity. You have no apologies to make to anybody in this world.
Waad dhegaysateen, yacni wuxuu la dardaarmay. Waxaan filayaa inuu ka hadlayay iskool ama jaamacaddii ku taallay magaalada Nairobi ayaan hore madaxweynuhu u booqanayey. Meelaha meel ay tahay ma aqaana, meel wuxuu joogaa ay waalidiin iyo gabdho arday ay joogaan. Marka wuxuu ku amrayaa in ay iskoolada xijaabka ku tagaan, waayo iskoolada qaar waxaa laga yaabaa headmaster ama maamulo iskuul oo cunsuriya inuu joogo ama dadka muslimiinta ah yara hiifaya oo il qalloocsan ku fiirinaya inuu joogaa laga yaaba. Marka wuxuu ku amray in ay xuquuq, wuxuu sheegay inay xuquuq dastuuri ay tahay, xuquuq dastuuri ah in ay tahay buu ardayda u sheegay iskoolkan ay xijaabkooda ku tagaan. Waddanka Kenya wuxuu ku fiican yahay waa dalka Maraykanka oo kale, waa Canada oo kale, waa Ingiriiska oo kale, sida Etoobiya iyo Uganda oo kale dalal xidhxidhan ma aha. Waa dal dimuqraadi ah oo yacni waxaa ka jira freedom of religion, freedom of speech, freedom of worship. Waxaasoo dhan baa dalka Kenya ka jira. Waddamadii aan soo sheegay ayuu la mid yahay oo waddamadan Africa, Geeska Africa ku yaalla, Bariga Africa aad buu uga duwan yahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa inay qaataan waanada wasiirka oo xijaabadooda iskoolada ay ku aadaan. Wayba ku aadaan. Anugu Kenya intaan joogay gabadh Soomaaliyeed oo xijaab la'aan ah weligay ma arag. Waa waddanka keliya ee xijaabka aad looga xidho, xataa qaar yani meelaha Soomaaliya meelo ka mid a iyo kililka shanaad haweenku baati iyo shiid bay iska qabaan, laakiin Kenya dadka dhan xijaab bay xidhaan. Marka weli ma arag, laakiin waxaa laga yaabaa magaalooyinka ay qolyahan kiristaanka ku badan yihiin in iskooladooda macalin macalin cunsuriya oo il qalloocsan ku fiirinaya xijaabka in laga helo ayaa laga yaabaa. Laakiin Kenya waa dal xor ah sida waddamada aan soo sheegay weeye. Marka xijaabka waa diinteennaa gabdhaha ku amartay, waa inay xidhaan sida uu wasiirku sheegay. Wixii ka soo kordha arrimaha dalka Kenya halkan kala soco. Baryahan kaambeynkii iyo xiisadihii way dansan yihiin, sababta ayaanan uga soo hadlin, laakiin hadday soo cusboonaato waan ka warramaynaa hadduu Alla idmo. Wasalaamu calaykum.